Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigoo magacaygu yahay Ridwaan Maxamuud Xasan, halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay halkeyskiisa la idhahdo "Waan ku diirsaday", oo ka hadlaya ama muxuu ahay ictiraafka aynu helnay, derajada Ilaahayna gaadhsiiyey, ummaddeenu guud ahaanba ay ku wada duursatay, isla mar ahaantana aynu u dabaaldegayno naruurada oo Ilaahayna siiyey iyo sidaa ay uga naxeen dar badan oo cadowgeennii. Marka dadna wuu jawaabayaa, dareenkeennana ama dareen bulshada reer Somaliland dareenkeedana wuu ka hadlayaa. Gabayga waxba ayaan ugana araartay iyo hadalka sii kordhi badinahayn, aan iska gudagelayaa. Waxaanu ku bilaabmayaa sida tan: Wixii loo dadaalaba marbaa dib ugu ayda. Daralle ictiraafkan helay waan ku diirsaday, waa midan in badan deydeyey iyo deeqa loo timi. Ha yeeshee rag buu dacar ku yahay oo doora baa jira. Xamar baabay darku ooyeen laygu dawgalay. Ninkii darajadaydaa ka naxay daniyo yeelkiiye, nin waliba dantiisa ay ahayd inuu ku daalaaye, dagasdagasta Soomaaliya loogu dawgalay. Dibadday ka joogaan dadnimo duulka reer Xamar, waa niman qalbigu daamir yahay oon digaguxoonayn, waa niman dalkii loo igmaday aan daanyar maamulin, waa niman dalkii loo igmaday aan daanyar maamuline, waa niman dawaro laasimuu dilay dhegtoodii, waa niman dunidu quursatoon diirin weligood. Ducufnimada iyagaa aqbalay oo daniyo yeelkoode ha dullaysto qeyrkood intay dunida joogaane. Reer koonfurdeenniguma laha dunyo iyo maale. Waxay aniga ii daba socdaan bay iga degi weyday, waxay aniga ii daba socdaan bay iga degi weyday. Danahooda ay daayaceen bay dayi lahaayeene, damiir nool hadday leeyihiin iguma daaleene. Danahooda ay daayaceen bay dayi lahaayeene, igama daba qayliyeen dacaw sidiisiiye. Waa daday dareemadu dhinteen oo maanku doorsamay. Dulcdii haddii aan u dego doodda gabaygayga, oon durxul maahay murtida diirka ka caddeeyo, dadku ways yaqaanaa horaa la isku soo dilaye. Reer Xamar dagaal iyo hadmuu dirir xiisooday. Taariikhda duugga malaa dib uma eegaane, dakhradii ku dhigay door horey dayi lahaayeene, mayagoo dad ugu liitabaa ila dagaalaya. Daralle af lama daaliye dulucda oo kooban, Soomaalidan daajiyay ha isku kaydirine, anigaa dulqaad leh nin kale idinma daayeene. Doqontiinnu way badan tahay laygu dawgalaye, xuub caarihiinna u diga dacayda laalaaja. Gabigana intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa mahadsanta.